Waxaa la leeyahay baalkii maxaa la dhihi jiray intaasoo kuraa lagaa rabaa oo qof inaad keentid. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka waa madaxweynihiiba, isagaa dadkii u yeeray. Maalin guddoomiyaasha degmooyinka uu la shiray guddoomiyaha, wuxuu yidhi dad ma haysaan, inta ma haysaan. Hadda waxyaabaha ugu badan oo hadda oo ninkan guddoomiyaha maanta looga qaaday waxaa kow ka ah in isdiiwaangelintii ay bahalkii maxaa la dhihi jiray sidii la rabay noqon weysay. Jaamacadihii ha qaylinayo, askaraa loo wataa, waxaa la leeyahay maxaa la dhihi jiray xoog isku diiwaangeliya. Ya dad waxaan aragnay baalkii maxaa la dhahayay inta la qafaalay in la xiraa intay u qaateen, waxna ma akrin karaan. Markii baalkii lasoo siiliyo halii akhriyo baalka waaranti miyaa waxaan ma la xiri rabaa mise baalki ya waxyaaba baalki maxaa laakiin diiwaangelinta markay dhacayso waa in axzaab jiraan oo xisbigu uu qayliyaa oo dadkiisa soo saaraa, uu dhahaa baalki maxaa la biyo u keenaa, sharaab u keenaa, uu dhahaa baalki maxaa la dhahay sida adduunka, sida baalki maxaa la adduunka ka jirto. Laakiin guddoomiye degmo oo ama dadkii barakacayaashii baabuur kusoo aruurinayo jaamacadihii oo baalki maxaa la dhahay xoog loo keenaa, hade waxa diiwaangelin saxa ma aha. Oo hade wax iska waxaa laga rabaa bes lambar intaasaan diiwaangelinay la haye. Hadee yaa kula tartamaya marka, yaa soo saaray dadkan, xisbiyaday ka tirsan yihiin. Marka toltoleelo badan ay leedahay, laakiin cid diidan male consulka in la dhiso, inay dadka isdoortaan, maayarkay rabaan doortaan, cid diidan ma laha.
Aad
Laakiin haddee waa un dariiq saxa in loo maro un baan anaga ka hadlaynaa. Sharciga doorashada iyo guddiga doorashada haddii aan heshiis lagu ahayn, haddee waxa weeye doorashana ma qabsoomi karto, wax qabsoomi karana ma laha. Doorasho hal dhinac haddii waddanka haddii ka dhacdana, haddii waxaa laga yaabaa burburkii hore noo soo galay mid ka weyn inuu dhaco. Marka aniga warkii wax kusoo koobayaa, haddii la rabo in waxa weeye oo waxaan mugdigan iyo hubanti la'aantan siyaasadeed inay naga istaagaan, waa in dastuurkii 2012-kii Soomaaliya ay ku heshiisay dib loo soo celiyaa, kadib dadkii laisku doonaa, haddii qodobada laga bedelayo wixii laga bedelayo markaas kadib laga heshiiyaa, iyo wixii ka dhashay oo sharci doorasho iyo guddi doorasho, waxaasoo dhanba waa inay baalkii maxaa la dhihi jiray dib loogu noqdaa. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxay kuwa iyo dowladda dhexe waxay heshiis ku yihiin oo doorasho lagu aado waa in la sameeyaa. Midda labaad, kaas waa dastuurkii. Midda labaad, dowladda waxay u timid shan maamul goboleed ayay u timid oo shirayaan, habal issoo khilkhilaafo meelaha lagu soo qufo, laakiin waxaa lala wareegay shan maamul goboleed oo shiraya oo baalki maxaa maanta laba maamul goboleed waa ay maqan yihiin, laba maamul goboleed waa ay maqan yihiin, saddex maamul goboleed baa joogta, ayagana mar horaa mandatekii ka dhammaaday. Haddaa akhrisid dastuurka maamul goboleedyada, horta yaana ka tegin dowladda ama xukuumadda maamul goboleed waa dhisi, ayaday tahay shaqadeeda inay dhisto markuu bilow yahay. Markay dhisto ay u samayso dastuur, ay u samayso maxaa la dhihi jiray baarlamaankeeda la sameeyo oo madaxweyne la doorto oo wasiirro la sameeyo, garsoorkooda dhistaas, wixii ka dambeeya waxaa weeye dowlad goboleedkaas isaga dastuurkiisu ku dhaqmaya. Qodob baa tilmaamaya dastuurka ka mid ah inta dastuurka federaalka marka dib u eegis lagu sameeyo oo dastuurada maamul goboleedyada harmonization loo sameeyo oo lagu soo daro, inta ka horeysa maamul goboleed walba wuxuu ku dhaqmayaa dastuurkiisu ku dhaqmayaa, asaguu doorasho ku gelayaa, asaguu baalki maxaa la dhahayay haydihiisa fulinta lagula xisaabtamayaa. Dowladda dhexe xaq uma laha qolo mandate ka dhammaaday inay dhahdo iska sii jooga, qolo mandate ka dhamaada doorashaan gelayna hadday dhahaan ma geli kartaa inay dhahdo. Meel labada dastuur kan federaalka iyo kan maamul goboleeda ay kaga taalla ma laha. Waxyaabahaas oo isbiirsaday marka ayaa waxaa moodaa waxba saacaddan la taagan yahay inaan gacan lagu haynin. Shirkan marka iskugu yimaadeen maanta madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo nimankii murashaxiintii hore iyo xildhibaanada mucaaradka ah, waxaa weeye arrintaas markay dhacday ayaa qayladhaantaas iyo markii la wada hadlay ayaa shirkanu maanta u bilowday. Waxaana la rabaa in dowladdii Soomaaliyeed waddadii saxda ahayd lagu soo celiyo, doorasho heshiis lagu yahay iyo dastuur heshiis lagu yahay iyo maamul goboleedyo mandate soo qaata iyo kuwa mandate kalehoo pressureka laga daayo oo shaqaystaan.
Aniga warkayga intaasaan kusoo gunaanada. Wixii soo dastuurkane in sidiisii loo daayo 2012-ku ahaa, haddii wax laga bedelayana Soomaali o dhan ay ku heshiiso. Soomaali dadka o dhan maaha, dee dadka madaxda u ah ay ku heshiiyaan waxyaabaha dastuurkaas ka farcamayo sharci doorasho.